Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada ardaageena. Waxa dabiici ah markasta inaad maqasho noocyada dhiigga ee kala duwan, isla markaana aad aragto dadyow kala duwan oo leh dhiigo kala duwan. Laakiin weligaa ma isweydiisay in shakhsiyadda qofka iyo dabeecadihiisa laga ogaan karo nooca dhiigga uu leeyahay? Wakhtiyadii dambe ee horumarka fiican bini'aadamku ka sameeyey qaybaha caafimaadka iyo cilmi nafsiga u kuurgelaya dabeecadaha dadka, waxaa aad loo daraaseeyey noocyada dhiigga ee dadka iyo xidhiidhka kala dhexeeya dabeecadahooda. Mowduuceennan maanta waxaannu idinkula wadaagi doonnaa xogo faahfaahsan oo ku saabsan dhiig kasta iyo dabeecadaha u gaarka ah. Dhiigga Ooda. Dhiiggan waxaa lagu tilmaamaa dhiigga ugu badan ee ay leeyihiin dadyowga caalamku. Dadka dhiiggan lihi waa dad u nugul xanuunada faafa sida kalooraha ama fuuqbaxa, waana dad ay kaneecadu si gaar ah u ugaadhsato jidhkooda. Dhanka sifooyinkooda, waa dad bulshaawiyiin ah oo furfuran, isla markaana aragti dheer leh oo saadaalin kara waxa dhici doona. Waa dad la wareegi kara hadalka golo kasta oo ay tagaan, waxayna si fudud xidhiidhow la samayn karaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas waxa u sii dheer inay yihiin dad isku kalsoon oo aan ahmiyad siinin dadka kale waxay ka aaminsan yihiin. Halka dabeecad ee qudha ee negatifka ah ee ay leeyihiin waa inay u muuqdaan kuwo danaystayaal ah oo cidhiidhi gelin kara xasiloonida dadka kale ee aan bulshaawiyiinta ahayn. Sidaasoo ay tahay, waa dad kaa qoslin kara, maalinkaagana hagaajin kara marka ay kula kulmaan. Dhiigga Eeda. Sida ay sheegeen khuburo badan oo Jabaaniis ahi, dadka dhiiggan lihi waa kuwo aad ugu nugul warwarka iyo fakarka xaddaafka ah, waxaana soo wajaha khataro caafimaad oo ka badan dhiigaga kale, waxayna halis ugu jiraan kansarka noocyadiisa kala duwan iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. Dhanka dabeecaddooda, waa dad mas-uul ah, nidaamsan oo hal abuur leh, isla markaana aad u caqli badan. Waa dad yaqaano waxay doonayaan iyo siday ku heli lahaayeenba. Dabeecadahooda waxa kale oo ka mid ah inay yihiin dad deggan oo aan canaan iyo buuq badnayn. Haddii aad ka mid tahay dadka dhiiggan leh, waxa hubaala inay dadku jecel yihiin agjooggaaga, maadaama ay agtaada raaxo iyo deganaansho ku dareemayaan. Waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin dadka dhiiggoodu Eeda yahay waxaa ka mid ah: waa kuwo necab nidaam la'aanta, mana seexan karaan meel aan si fiican loo hagaajin. Intaas waxa u sii dheer inay yihiin dad ka warwara hawsha u taalla oo aan seexan karin ilaa ay iska dhammeeyaan hawshaas. Dhiigga Biida. Sida dadyowga leh dhiigga Eeda oo kale, dadka leh dhiigga Biidu waa dad ay aad u sarrayso fursadda ay ugu dhici karaan xanuunada wadnuhu. Dumarka leh dhiiggan waxay u nugul yihiin kansarka ku dhaca maqaarka iyo caloosha. Dhanka dabeecadahooda, waa dad leh dabeecado kala duwan oo isku dhafan. Waa dad leh tamar badan oo ay ku qabtaan shaqo kasta oo ay rabaan. Waa kuwo ka qoslin kara dadka kale, isla markaana qabta howlaha laga doonayo iyagoon cidiba u dirin. Dhanka kale, dadkani waxay noqon karaan kuwo danaystayaal ah, mararka qaarna khayru mas-uul ah, waana kuwo jawigoodu si fudud isu beddelo. Intaas waxaa u dheer, sida ay u yihiin kuwo tamar badan, inay marar badanna si lamida u yihiin kuwo caajis badan oo aan xil iska saarin howlaha sugaya. Waxay ku dawakhaan dadku shakhsiyaddooda dhabta ah, taasoo ka dhigta kuwo leh soo jiidasho aad u sarraysa, qof kastana ku qasabta inuu isku dayo inuu barto dabeecadahooda. Dhiigga AB-da aynu u nimaadno. Dhiiggan oo ah dhiigga ugu yaree laga helo dadka, daraasad la sameeyey sannadkii 2014-kii waxaa lagu sheegay in dadka dhiiggan lihi marka ay weynaadaan da' ahaan ay si fudud u lumiyaan xasuustooda, isla markaana uu yaraado fahankooda maskaxeed. Dabeecad ahaan waa dad leh doonis adag iyo go'aan meelmara. Waa dad si fiican wax u maamuli kara, isla markaana leh caqli badan, waana dad necab inay ku tiirsanaadaan dadka kale ama qofna u baahdaan. Sidoo kale waa dad la qabsan kara xaalad kasta iyo meel kasta, ugana faa'iidaysan kara sida ugu fiican. Dhinaca negatifka, waa dad mararka qaar dhanka xun wax ka eega, dhaliishooduna badan tahay. Waa dad ilow badan oo mas-uuliyaddooda dayaca marar badan. Barnaamijkeennan barnaamijka xiga waxaynu kaga hadli doonaa lamaanayaasha leh dhiigaga kala duwan iyo kuwa leh dhiigaga isku midka ah.
Sida ay isugu habboon yihiin iyo saamaynta nooca dhiiggu ku yeesho xidhiidhkooda. Haddaba ma is yeesheen dhiiggaaga iyo dabeecadaha laga sheegay? Fadlan nagula wadaaga qaybta commentiska. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baad ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada ama muuqaalada aanu soo gelino. Inta ka horreysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.